Barkan oo lagu baranayay tafsiirka axaadiista kala duwan, fiqiga iyo siiradii rasuulka sala allahu caleyhi wasalame ayaa waxaa ka soo qayb galay da'yar aad u tiro badan oo isugu jira hablo iyo inamo, waxaana gebagabadii loo qabtay tartan qiimo badan oo ay ku guddoonsiinayeen mas-uuliyiinta masjidkaasi abaalmarino kala duwan. Doctor Sheekh Ciise Maxamuud oo ah khadiibka masjidka Salaam ayaa ugu horreyn ka warramay tartankaasi iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Sidaa la tilmaamay, maanta oo ay tahay 29-ka bisha Ramadaan, waxaynu soo xidhaynaa dowladda da'yarta loogu talagalay aqoon isweydaarsiga ama aqoon sare u qaadista. Inta badan sida caadiga ah Ramadaanta wixii loogu beegay fasax bay ahaan jirtay, laakiin Ramadaan waxay soo dhex gashay sanad dugsiyeedkii wax la baranayay, oo waqtigii hore Ramadaan ka hor baa iskuullada fasaxa la geli jiray. Saasay arday fara badani uga faa'iidaysan jirtay, iyagoo haddana ay ka faa'iidaysan arday 60 ku dhow oo inamaya hablaba leh. Saddex maado ayay ardaydu qaateen: tafsiirka Qur-aanka oo jiska koowaad ay ka barteen, iyo siirada oo khulaasada khulaasa nuuriqiina ay baranayeen, kitaab iyo fiqhiga ayay markaa ahayn, iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mukhtasar Saxiix Albukhaari laga loo dhigayey. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay si wanaagsan ay noogu dhammaystirnaatay, si fiicanna maanta insha Allah u soo xidhmayso.
Suldaan Axmed Xasan iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta Somalilan ayaa iyana ka warramay barnaamijkan iyo qiimaha ballaadhan ee uu leeyahay daa'yartu in ay barto islamarkaasina ay ku tartanto diinta Islaamka culunta la xidhiidha. Wasiirada wasaaradaha teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankani uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay daa'yarta lagu baraarujiyo cilmiga iyo aqoonta diiniga ah.
Dowladan ama maaragtay munaasabadadan joognaa waxay qiimaheedu tahay in da'yar la soo gaadhsiiyey aqoonta oo ilaa saddex mowduuc oo kala duwan lagu tababaray, oo run ahaantii weliba maadooyinka ay ku dhisan tahay ah diinteedna. Marka waxa weeye waa jaanis aad fiican. Sheekh Ciise iyo culimada kale Ilaahay ka abaalmariyo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa munaasabaddan aan ka soo qayb galay iyo munaasabado badan oo ka horreeyay oo aan joogay, intaba dhallinyaradii ka qayb gashay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka jasaaysiiyo, dadaalkana halkaa laga sii wado.
Gabagabadii Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa kula dardaarmay bulshada reer Somalilan in dayaca ay ka ilaaliyaan kutubta Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina waxa uu hambalyo u diray ardaydii ku guulaysatay jaa'isadaha kala duwan.
Inaynu soo nimaadno aakhirka bisha Ramadaan, maanta qura may ahayne, dhowr Ramadaano hore ayaynu filaynay sanoo kale ciidda u filaynay oo aynu dhallinyarada jawaysta siinaynana aynu uga sii farxinaynay. Waxaa qalciidkoodii halkan uu yaallo. Waxaa runtii mahadda Ilahay kastoko aynu mahadnaqaynaa ardaydii iyo macallimiintii. Kitaabka Ilaahay fahamkiisa kor u qaadidiisa ku dadaalaysaan. Dhinac kale oo madow baa jira oo aynan ogeyn. Kitaabka marka googoo xagu ku dambeeya, waana hadalkii Ilaahay, waana hadalkii karaamaysnaa weeye. Waxaa runtii aan soo ogaaday horta xaafadaha looma karaameeyo, oo meesha qashinqubka iyo meelaha maaragtay xashka lagu ururiya iyo ayaa la iskaga ururiya. Waxaan soo ogaaday xataa masaajidada marka loo keeno kitaabka googo-ay lalaa wal najladii hala gaadhsiiyo, xashka naga daaya bay mu'adiniinta qaarkood yidhahdaan baa layidhi. Waana arrin runtii khatara. Carruurtii iyo madaaristii ay joogtayna waxay sheegeen lajnadaasu inay ka soo ururiyaan madaarista qaar ka mid ah kitaabkii wada googo-ay oo iska yaalla sidii macna xashisho ka halka loo dhigay. Yani halkan waxaan ka dareemay show kitaabkan aynu muwnaynayno, aynu cisaynayno, sharfayno, aynu ardaygii kor ka hayay iyo ardaygii musaabaqada ku guulaystay aynu gaadhigana siinayno, weyneynayno, madaxweynuna qasriga madaxtooyada kusoo dhaweynayo, dhinacan kale iskama kamaynu baraaruginba.
Gabagabadiina waxaa madashaasi abaalmarno qiimo badan lagu guddoonsiiyey 15 arday oo ka mid ahaa ardaydii ku guulaysatay jaa'isadahaasi kala duwan.